Waxaan idiin sheegayaa, anoo uga jeeda naseexo, ha soo duulina. Ciidanka Caynaba iyo Oog lagu ururinayaan ha laga qaado. Meeshii ku habboon ee kale ee wax idinku tarayo ha la geeyo. Haddaadna soo weerartaan, horta waa isku dhimanaynaayo, waa la hubaa. Laakiin xilli xilliyada ka mid a waxaad arki doontaan wixii noolaada idinkoo abaal ku qaba guryihiina inaad ku ekaataan oo aan nina ku dhici karin inuu yidhaahdo waxaan qabsanayaa Laascaanood iyo Garoowe iyo Boosaaso, idinkoon ku dhici karaynin oo dirays u xidhan karaynin oo nabad u baahan baa la gaari doonaa. Waana hubaa dadka waxgaradkaa ee reer Saxaaq inay garanayaan sidaa u garanayaan. Annagu sharaf baanu haynaa, dad qiimale inay yihiin baan aaminsannahay, dad maaragtay sharaf leh, dad aanaan qabsan karin inay yihiin baanu aaminsannahay. Seebay ugu fekeri karayaan? Ileen ilmahadeer baanu nahay oo deris baanu nahay, waa isnaqaanaa, waa isciidan naqaanaaye, ilaa Boosaanu idin wadaynaa. Hadalkaasi waa gef runtii, waana been. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad joogi weydaan oo guryihiinu idin qaadi waayaan, waad ku khasbanaan doontaan. Hadalkaa nin kasta oo maanta weerarow meel iigu qor. Horta dadkani waxyaalaha maaragtay ay faa'iideen ee maaragtay la odhan karayo way ku faani karayaan oo way qabsadeen, waxaa ka mid a inay maamul samaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsan. Weliba maamulkaasi waa maamul aad iyo aad rajo looga qabo inuu dadkan samata bixiyo oo dhibaatadii inta badan ay ku jiri jireen oo ka saaro. Marka maamulkaas waxaa la gudboon wixii loo idmaday oo ah inay dadkooda iyo dalkooda ugu shaqeeyaan si hagar la'aana, daacadnimo ah. Waana ka filayaa anigu aqoonta aanu leeyahay dadkaas lasoo xulay iyo systemka lagu soo xulay oo maaragtay system heer sare ahaa inay hawshaa gudan doonaan insha Allahu tacaala. Dadka shacabkaa ee maamulka doortay ama maamulkan samaystay waxaa la gudboon inay fahmaan maamulkoodu inuu yahay maamul curdana, inuu yahay maamul dagaal ku socdo oo dagaal siyaasadeed iyo dagaal xabadeedba ku socdo inay fahmaan. Waxaa laga rabaa dadka inay la shaqeeyaan maamulka, isgarab taagaan. Waxaa laga rabaa inay maaragtay wax kasta cudud iyo xoolaba ay ku caawiyaan baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dadku inay amar qaataan.
Maadaama maamulkan ay dadkii deegaanku iyagu naf iyo maalba ku bixiyeen, haddana doonayaan inay deegaankeedii horumariyaan oo wax qabsadaan, maxay tahay doorka dowladda federaalka ay ka filayaan iyo fariinta aad u dirayso?
Horta filitaanka aan ka filayna waxa weeye dee dowladda Soomaaliya dadkan iyadaa xukunta, iyadaa runtii dowlad u ah. Si aad og tahayba dhulkani dadka uu dego dee dalkii Soomaaliya, 18-kii gobol ee Soomaaliya ayay ka mid yihiin. Dowladda waxaan ka filaynaa runtii inay dadka isgarab taagaan, xuquuqda ay ku leeyihiin inay ka helaan baan ka sugaynaa runtii. Weliba inay kusoo dhaqsadaan oo ay ku dhiiradaan baan runtii ka sugaynaa. Horeyna annagu waa isu aragnado, runtii waxaan kala kulannay wax wanaagsan ayuu ahaa. Dadka hadda waxaa laga baryayaa dad qaar badan oo kamida, dowladdu waxay leedahay war noo hogaansama oo aan xukunka iyaga aqbala oo ogolaada maaragtay inaanu dowladda idin noqono. Annaguna waxaanu leenahay waxaanu ogol lahay dowladda inaadna xukuntaan, inaad noo talisaan. Ha, dadkaasi waxa weeye dee dhulka horta laguma muransana. Haddii lagu muransanaana maanta murankii waa ka baxay. Waxaa ka taliya dadkii lahaa. Beesha caalamka waxa weeye annagu Muqdisho aan isku aragnay runtii aad bay maaragtay waxay u lahaayeen nabadgelyada uga hadlayeen, see loo wada hadli karaa, see ammaan meeshaa loogu soo celin karaa, see baan uga qayb qaadan karnaa. Waxaanu leenahay maanta dadkii lahaabaa ka talinaya. Hay-ad kasta oo ama dowladda kamida ama hay-adaha caalamka ka mida cid ay la macaamisho ayay ka helaysaa. Waxaan leenahay kusoo dhiirada.
Markii aad tagtay magaalada Laascaanood xilligii uu kacdoonku ka socday, islamarkaana halkaas loo ballansanaa shirkii uu ku baaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaa jirtay kelmad caan baxday oo ahayd "Waanu xaraga dagaalamaynaa." Xaraga dagaalanku muxuu kaga duwan yahay dagaalkan kale ee laysku wajahay caadiga?
Haddii lagu maago wax iska celi oo lagaa dardaray, dagaalkaagu xaq noqdo, xaq noqdo. Haddii aad adkaatana ha talax teginoo caruurta iyo dumarka iyo waayeelka iyo ninka weyn iyo ninkaad qabato ha dilin. Macnuhu saas weeye xaraga dagaalanku.
Waxaan u mahad celinayaa dhibaatadaa nagu dhacday iyo duulimaadkaa nagu dhacay iyo dagaalkaa nagu dhacay cid kastoo ka xumaatay. Waxaan u mahad celinaya cid kastoo wax naga tartay oo ama qowl wax nagu tartay ama ficil wax nagu tartay. Waxaan u mahad celinaya anigoo aan kala reebaynin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan kula talinaya qof kasta oo maanta imaqlaya oo reer SSC ah dabeecadihiisii iyo dhaqankii uu lahaa inuu wax ka bedelo oo Ilaahay subxana wa tacaala marka koobaad u mahadnaqo. Aynu ismaqallo, midhahaas inoo bislaaday saynu u guran lahayn aynu maaragtay ka shaqayno. Dadka reer SSC-ow, maamul baad yeelateen. Haddaad rabtaan inaad guulaysataan oo ay idinka dhab tahay, ku daba fayla maamulka. Waxaan kula talinayaa dadka labada beelood, beesha anigu aan ka soo jeedo SSC iyo beelaha kale ee dhinacaasba, qabaa'ilka yaan waxba laga sheegin. Weliba qoladayda waxaan kula talinayaa beesha reer Saxaaq ha caayina. Nin waliba waa ku jiraa, nin akhyaaraa ku jira, gabadh akhyaaradaa ku jirta, dad gobabaa ku jira, dad waxa inagu dhacay ka xun baa ku jira. Kuwa khaldanna Ilaahay waa soo hanuunin doonaa. Yaan beelahaas la caayin. Wixii inas maaga ballanteenu waxa weye inaynu iska celinno, laakiin waxaan leeyahay yaan la caayin. Iyagana waxaan odhan lahaa aflagaadada qabaa'ilka iska daaya. Waxaan ku talinayaa khasaaruhu intaa haynoogu ekaado. Annagu Burco iyo Hargeysa dagaal waa ku qaadi karaa, laakiin ma qabsan karno. Idinkuna Laascaanood iyo meelaha lamidka ah dagaal iyo Buuhoodle dagaal waad kusoo qaadi kartaan, lakiin ma qabsan kartaan. Dadkan aad kusoo hortaa laba waa mid: inaad isxoog la egtihiin oo markaad isku daashaan aad isku dhimataan, gurigaaga aad ku khasbanaato inaad joogto, koodana uga tagto, inay kaaba xoog roog yihiin. Labadaa nin mid uuna inaad ku soo orodo oo tidhaahdo waan kugu soo duulayaa, waan ku jiidjiidayaa oo maxaabiis baad ii noqonaysaa, arrintaasi waa gef. Annagu waxaan leenahay, ku talinayaa, kula talinayaa deegaankayaga dadka jooga iyo maamulkayaga, waxaan kula talinayaa yaynaan duulin. Difaaca aynu isdifaacaynaana mid jilicsan oo liita yuusan noqonin. Haddii layna soo doonto, difaac adag oo aynu dalkeenna iyo dadkeennaba ku badbaadinayno ha loo diyaar garoobo. Weliba inta aan ogahay qoladaa walaalaha ah, inta aan maqlayo ama inta aan arkayo, hadalkoodu wuxuu u badan yahay inay duulimaad yihiin.